Bereeraynin baa la qaataa. Waxaas oo dhan ilmahaagay ka jaran yihiin. Akhlaaq fiicanna ha ka sugin, diin fiicanna ilmaha ha ka sugin haddii noocaa aad ku tarbiyeyso. Walaalayaal, ilmaha waxa lagu tarbiyeeyo, waxyaabaha la quudiyo, isku day inuu madcamkoodu noqdo wax xalaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay quutaani waa xaaraan, wixii lagu anqariye waagu dhashay xaaraan buu ahaa, waxa ay malbaskoodii dharkay qaataan waa xaaraan. Markaasaa wuxuu leeyahay, yaa rabbi, yaa rabbi, see loo ajiibaya qof noocaas? See loo yeelaya? Waxaaga dhan baa xaaraan ka samaysan. Ayib, waxaa ka mid a, walaalayaal, qaladaadka kaleoo ilmaha aan ka gelayno inaynan ku tarbiyaynin ilmaha soonkii iyo salaaddii iyo cibaadaadkii inuu ku xirmo. Salaaddii waad ogsoon tahay oo acmaasha dhan waxaa la yidhi iyadaa hoggaamisa. Haddii ay fiicnaato acmaasha kalena way fiicnaanayaan, hadday xumaatana way wada xumaanayaan. Soomkuna waxaa weeye qalbiga ruuxda ayuu qofka u dhisaa. Marka waa inaan ku tarbiyayno arrimaha noocaas. Ilmahaaga isagoo yar baa la rabaa inaad soonka u sheegto, ha soomo, ha kula soomo. Bishan Shacbaanaan ku jirno waa bil hadda soonka waa la badiyaa. Ilmaha yaryar sooma dheh, saddexda maalmood ayaamulbiidkaa sooma dheh, khamiista soon dheh, isniinta soom dheh. U sheeg maalmaha noocaasa in la soomo wanaag buu ka qaadayaa. Tarbiyada khaldan waxaa ka mida ilmaha haddii loo yimaado inaan la salaamin. Ilmaha haddii loo yimaado waa in la salaamo, iyagoo yaryar xitaa in la salaamaa la rabaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam intuu u yimaado ayuu ilmaha salaami jiray. Markaasuu intuu u yimaado iyagoo yaryar uu madaxa u salaaxi jiray, wuuna salaami jiray. Marka haddii aadan salaamin ama aad u malayso waxa weeye inayna waxba u taraynin salaamtaani, waxaa weeye arrin khaldan weeyaan. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo, walaalayaal, ilmaha aan ka gallo isti'daanka inaynaa barin iyo guryaha markay soo galaan ilmuhu siday u aadaabta u qaadan laha inaan la barin. Tusaale haddaan soo qaadno, ilmahaagii weligaa maada u sheegin aabba iyo hooyo guriga haddaad soo gashaan idan qaata maada dhihin oo ma soo galaa dheh, isagoo iska ordi buu marka kuu soo gelayaa. Walidaalika baad ogtihiin qur'aankeennuna wuu nooga hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu liyastaadinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaaa maraat min qabli salaati alfajr wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa halaau cawraatin lakum baa layidhi. Dadka laga hadlayo saddexdan xilli waa kuwee? Waa kuwa laga hadlayaa waxaa weeye waa ilmaha yaryar oo weli aan qaan gaarin. Waxaa la yidhi ilmahaan qaan gaarin saddex xilli guriga waa inay idan u qaataan oo inay iska soo gelin, waa yaryarka. Saddexdaasi waa wakhtigee? Waa xilliga salaada duhur ka dambaysa oo waxoogaa guriga lagu qayluushanayo la yar seexdo. Waa xilliga salaada subax ka horaysa, waa xilli la hurdo, iyo salaada cishaa'iga kadib. Xilliyada ilmaha yaryari gurigayayna iska gelina idan iyo oggolaansho waa inay qaataan. Haddiiba ilmuhu ay qaan gaaraan, iyagu waxay la mid yihiin dadka waaweyn bayba la mid yihiin. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Hadday weynaadaan iyagu mar walba waa inay yidhahdaan ma soo gala. Walidaalika ilmihii haddaadan barin isagoo iska ordi, labadii qoyska ahaayoo haddee iska jiifo sariirtoodii jooga buu cunug yaroo ordi kuu soo gelaya. Markaasaad le inkaari ku dhacdaygaan ordayo oon 24-ka saacaan istaagaynin, xaguu ka yimi, muxuu ahaa? Oo ilmaha maxaa loo habaaray? Adiguba ma barin aadaabta fiican. Marka sidaas darteed walaalayaal, ilmaha waa in aadaabta la baro. Waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha khaladaadka ilmaha aan ka gallo in damac adduunyada oo keliya ilmaha mar walba lagu xiro oo adduunyada uu damco. Waxaa ka mida ilmaha oo kale waxyaabaha aan ka gelayno isaguna khaldan inaan ra'yigooda la soo qaadin oon waxba laga soo qaadin. Waxaa ka mid a khaladaadka kale wakhtiga siday uga faa'iidaysan lahaayeen inaan loo sheegin. Walaalayaal, qiyaamada marka la tago rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam su'aalo ilaa afar ama shan abaa jiri doonoo dadka la weydiin doono. Haddii aadan ka soo bixin interviewga lagaa qaadayana aadan meella u gudbaynin. Waxaa ka mid a shabaabnimadaadii iyo dhallinyaronimadaadii inteed ku tirtirtay, cumrigaagii maxaad ku dhammaysay. Marka ilmaha waa in loo sheego sidii wakhtiga looga faa'iidaysan lahaa, waa inaan barno weeyaan. Waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha khaladaadkaa ilmaha mucaamalada aan la samaynayno tadabdub wax la yidhaahdo iyo isburrin inaan ku samayno. Aabbuhu waxbuu u sheegayaa, hooyaduna wax kale u sheegaysaa. Mararka qaar Ilmihii naftiisii baa laga yaabaa inaad mucaamalo aan samaynay, aan farxad aan u muujinno, marna khalad baan u muujina. Tusaale haddaan ka soo qaadno, aabbaha iyo hooyada hadduu ilmuhu aflagaadeeyo ama uu caayo iyagoo keligooda, waxaa laga yaabaa inay iska qosqoslaan oyna waxba dan ka gelin. Laakiin marti kuu timid hadduu aflagaadeeyo, waxaa laga yaabaa ilmaha inaad canaanato ama aad disho. Yaa saxa marka? Ma sidan in la caayo oo la aflagaadeeyaa saxa mise in laga daayo? Ilmuhu ma garan karo. Marka mucaamalada ilmaha lala samaynayo waa inay hal mid noqoto. Marka dadku kula joogayo markaad keligaa tahay, labadaba waa inay hal mucaamalo ilmaha lagula dhaqmo, waa lagama maarmaan. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gala waxaa ka mid a mar alla markay ooyaan oo keliya in wax la siiyo waa qalad. Ilmaha nin baa u yimid, nin la odhan jiray Malik ibnu Nabi, siduu Doctor Moxamed Asabaaq nin la yidhaha soo warinaayo. Ninkaa markuu u yimid wuxuu ku yidhi, niyow, tarbiyada saxdaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, ilmahaagu meequu jiraa? Wuxuu yidhi, 3 bilood buu jiraa. Wakhtigii la tarbiyayn lahaa wuu dhaafay buu yidhi. Waan la yaabanaa buu yidhi xilligaa, xitaa ana waxaan u malaynayay buu yidhi Maalik ibnu Nabi mubaalaqa inaan ku samaynayo, xadgudub in arrintaa markaan sheegayay, laakiin waxaan ogaaday inay sax tahay. Siduu ku ogaaday? Hooyadaan u tegay buu yidhi, gurigii baan tegnay, odaygii baa i kaxiyey, ilaa ilmaha inuu tarbiyayaa la rabaa. Markaan guriga tegay waxaan arkay buu yidhi, mar alla markuu cunugu ooyo hooyadu naaskay siinaysaa, ooyinta markuu daayana way iska dhigaysaa. Waxaan ogaaday buu yidhi wixii aan sheegaya inuu run ahaa. Sidaas darteed maxaa saxda waxay keenaysaa buuhi haddii intuu weynaado xuquuqdiisii iyo xaqiisii la qaato oo shir la soo fadhiisto oo laga shiraayo arrintii iyada ahayd, dadka shiraaya intuu soo baxo halkan oo kala yimaado manasada meeshaan ay fadhiistaan dadku, intuu yimaado halkaas intuu ku galgasho inuu ku ooyayaan ogaaday buuri. Maxaa jira? Wuxuu mooday ooyintu wax walba inay u keenayso. Marka waa qalad taasina ilmaha laga gelaayo weeyaan walaalayaal, markuu ooyo oo keliya in wax la siiya maaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaladaadka oo ilmaha aan ka gelayno muraaqaba zaa'id ah, ama inaad ilmaha aad u daba taagnaato, wax alla wuxuu samaynayo aad daba istaagto. Aabbayaalka iyo hooyooyinka qaar baa qolka ilmaha u daba maraaya, waxay soo fiirinayaan komodiinkiiyo waxyaabaha ku jira, muxuu keensaday. Waxay samaynayaan sariirtiisa, dharkiisa, jeebkiisa waxa ku jira. Qaar baa inay sigaar inuu ilmuhu cabeeyo in kale, qayb baa waalidka intay ilmaha soo qabtaan afkiisa ayay ka urinayaan. Waxaasoo kale tasarruf khaldan weeyaan. Ilmaha waxaa loo baahan yahay markaad tarbiyaynayso inuusan ku dareemin, inaad daba socoto inuusan saa u ogaanin, inaad ilmahaaga iyo adigu saaxiibbo noqotaan baa lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid ah qaladaadka kale ilmaha inayna waalidiinta qaar u caddayn karin oo ayna maaragtay saraxa u sheegi karin. Walaalayaal, laba arrimood oo khaldan ayaa ka mid ah insha Allah qaybaha ugu dambeeya. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa kakanaanta iyo adkaanta tirada badan ilmaha in lagu sameeyo, ama tasaahulka tirada badan ilmaha, ama jacaylka badan in lagu sameeyo. Arrinta ilmahaagood aad u jeclaato oo wax alla wuxuu qabsanayana aad u malayso inuusan qabsan karin oo adigu u qabato, arrintaasi kama yara tan aad adayga, labaduba waa tarbiya khaldan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay ilmuhu hadduu wax qabto inaad samayso ood ilmahaaga haddii uu wax qabto aad la timaado. Haddii uu wax qabto wax fiican haddii uu la yimaado inaad uga mahad celisa ayaa loo baahan yahay. Haddii kale uu wax khaldan la yimaadona inaad si degan iyo tartiib ugu sheegta ayaa loo baahan yahay. Marka arrintaasi waa arrin ku noqon karta ilmaha khalad. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha khaldan maantana waddankan munaasab waa in la ogaado. Ilmahaagii khalad buu sameeyey. Markuu khalad sameeyey guriga waad ka cayrinaysaa. Haddii guriga aad ka cayriso intuu aadayaa ilmihii? Tarbiyadaas muqaarana waxaad ku samaysaa ama isbarbardhig tii waagii hore iyo tan maanta ah, waa laba kala gedisan wey. Waagii hore ilmaha guriga waa laga cayrin jiray. Haddii laga cayriyo wuxuu u tegi jiray reer hebel, reer hebelna way soo celin jireen. Xitaa ilmaha cunto lama siin jirinoo waa la soo celin jiray. Waa ina hebeloo gurigii ka yimid baa la leeyahay, orod gurigiinna aad. Laakiin maanta haddii ilmaha guriga laga cayriyo ma la soo celinayaa? Wax kuu soo celiya heli maysid. Haddii aad guriga ka tagto magaalo kaleoo taada ka fiican buu helayaa, baabuur buu helayaa, asxaab kaluu helayaa, lacag buu helayaa, wax walba wuu helayaa. Sidaas darteed ma shaqaynayso maanta ilmaha in guryaha laga cayriyo. Haddii ilmahaagu qalad galo, Inaad waxaa laga yaabaa